Ramadaan mubaarak mar kale, saaxiibada qaaliga. Pairkan waxa weeyaan ama lacagtan waxa weeyaan UJ London ayaan hadda tradekan ka qaadanay. Marka haddaan sharxaad yar ka bixiyo tradekan, waa RR3. RR3 wuxuu ku noqday suuqa areadan wuxuu ka sameeyey, sidaa ujeedaan, resistance. Halkan wuxuu ka sameeyey suuqa resistance areadan ka samaystay, and then wuxuu sameeyey lower low sameeyey. Suuqan wuxuu ku socday down trend. So marka resistancegan ayaa inoo calaameysnaa. Kadib suuqa wuxuu sameeyey inuu resistancegii Fridaygii uu ka baxay, laakiin da ka bixidan fake out camal ay noqotay, oo then suuqu dib ugu soo noqday. Kadib mar kale ayuu pre London soo test gareeyey resistancegi. So resistancega marka candleka inoo xirmay, momentum candleka wuxuu ahaa low volume areadan. Volumeka ayaa wuxuu ahaa low volume, waa areadan low volume waa. So marka muhiimad nooma le, mar kale waa inuu ku noqdaa resistancega si volume loo helo. And then uu ku noqday suuqa resistancegi, candleka engulfingka ayuu sameeyey with high volume ah. Waa kan, waa high volume, waa volumekiisa waa high volume. So and then markii lasoo pass gareynayo ayaan halkaa trade ka qaatay London open, and then suuqii all the way TP gii waa uu bixiyey. Sidaa ujeedaan, waa almost 40 pip ku dhawaad. Marka waxaa saasa waxaan ku dhahnay RR3 maadaama resistancegii lagu soo noqday dhowr jeer. So marka RR3 noqonaya, waa confirmationkiisa oo dhan wuu dhammaystiran yahay tradeka. Maybe inuu low low sameeyo, laakiin halkan waxaa ka haysta support adag suuqa, waxaa laga yaabaa pullback inuu ku noqdo. Sidaasaan uga baxay.